الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 14 ee ka mida ee suurata Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxu uhi: zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, waxyaalaha mushtahayaadka ah ee nafdu ay jeclaysato jacaylkiisa ayaa loo qurxiyey ba Ilaahay yidhi. Waxyaalaha shahawaadkaasoo min annisaa'i, dumara, walbaniina, wiilala, waalqanaatiiri, iyo xoolo fara badan, almuqantarati, oo la ururiyey, oo min aldahabi waalfida, dahab iyo fida iyo silvara, waalkhayli lmusawamati, iyo fardihii la soofiyey ee la naaxiyey, walancaami, iyo nicmoolayd iyo xoolihii, waalxarhi, iyo zaracii. Daalika, kaa la soo sheegay, mataacu alxayaati dunyaa, nolosha adduunyo mataaceedi iyo alaabteedii weeye. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaaday, xusnu lma'aabi, marjic iyo noqod wanaagsan ayaa ahaaday baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay markuu aayaddaa hore, aayaadkaa hore inoogu soo sheegay kuwa gaaloobay inay markaas ku degtoomeen xoolahooda iyo carruurtoodaasoo aanay waxbana ka taraynin, ayaa halkanna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xoolahaas iyo markaa waxyaalaha kale Ilaahay markaasuu raaciyeyba inay ka mid yihiin waxyaalaha waxa weeye dadka markaa jacaylkooda loo qurxiyey ee la jeclaysiyey ayay ka mid yihiin. Macnaha wax anfacaya markaas haddana ma aha, markaas aakhire wax ku anfacaya maaha, sida aayaddaa dambe dee ama aakhiriga dalika mataacu alxayaati dunya Ilaahay uu leeyahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: zuyina, waxa loo qurxiyey, mabniyun limaa lam yusama faaciluhu, cidda qurxisayna waxa weeye waa Ilaahay. Zuyina, waxa loo qurxiyey, ay zayana Allahu, Ilaahay wuxuu u qurxiyey, linnaasi, dadka Ilaahay wuxuu u qurxiyey, kown ahaan Ilaahay wuxuu ugu qurxiyey, xuba shahawaati, shahawaadka jacaylkooda. Shahawaat waa midlaaq ilmasdari wa iraadis mafcuulo, waxaa loo jeedaa mushtahayaat, waxyaalaha markaa nafdu ay jeceshahay ee ay doonayso ayaa waxa weeye loo jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Haddaba dee waxaynu ognahay hadiyo goorele waxa la qurxiyaa waa wixii maxsuusahee muuqda ayaa la qurxiyaa, wixii macquula isaga lama qurxiyo. Oo imika xubbi iyo jacayl yacni miyaa la qurxin karaa? Yacni wax quruxa oo markaa muuqata oo uu yeelanayaay waxa weeye ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa waxay leeyihiin tasyiinkiibaa markaa xubbigii iyo jacaylkiibaa markaas lagu ridayo, waxa weeye waa mubaalaqa ahaan iyo xeeldheeraansha une, asaalatan waxa la qurxiyey waa waxyaalahan shahawaadka weeye waxa la qurxiyey. Ila jacayl lama qurxiyo, isagu waa shay macnawiyahe, waxa maxsuuska ah la arkayo ayaa la qurxiyaa. Markaa zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, ashahawaatu, waxyaalaha mushtahayaadka ee nafdu ay jeceshahay ayaa loo qurxiyey. Wa xubiba, waana la jeclaysiiyey. Markaa inta loo qurxiyey ayaa haddana la jeclaysiiyeyo jacaylkoodana markaa qalbigii waxa weeye loo geliyey. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey waxyaalahaas waxa weeye ay nafdu jeceshahay ee ay doonto ee ay macaansato xisan wa macnan, kuwaas ayaa loo qurxiyey baa Ilaahay yidhi oo yacni waxa weeye lana jeclaysiiyey. Haddaba Ilaahay halkan wuxuu inoogu sheegayaa markuu leeyahay min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri, Ilaahay wuxuu inoo bayaaminayaa, mintu waa libayaaniljinsi, shahawaadka iyo waxyaalaha nafdu jeceshahay ee markaa dadka loo qurxiyey ee la jeclaysiiyey. Halkan wuxuu inoogu sheegay markaa toddoba arrimood. Haddaynu dahabkiiyo fidada laba ka kala dhigno, haddaynu dahabkiiyo fidada markaa lacagun ka dhignana lix bay noqonaysaa. Waxaana leeyahay usuulu shahawaati albashariya, waa usuusha iyo asaaska ay leedahay shahawaadka bashariga oo ay soo hoosgelaysa markaa shahawaad fara badani, taasoo aan iskhilaafin oonay ku kala duwanayn.
Waxa weeye ummaduhu xilliyadii iyo casriyaashii hore iyo kuwa maanta la joogo iyo magaalooyinka iyo meelaha kala gedisanay joogaanba, waxyaalahani waa waxyaala ay si u wada jecel yihiinoo waxa weeye loo qurxiyey. Markaa dee koowaad min annisaa'i baa Ilaahayda oo dumarka ah. Waxyaalaha mushtahaadkee la doono ayaa markaa dadka loo qurxiyey oo la jeclaysiiyo min annisaa'i dumar ah. Ilaahay waa ku bilaabay lianna waa ziinada adduunyada iyo shahweedkeeda kuwa ugu weyn weeye. Fitnada lagu fidnoobaana waa ta ugu daran. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan waa kii lahaa: maa taraktu bacdii, dabaday kama tegin, fitnatan adaru cala rijaali min annisaa, fitno markaa kaga daran ragga dumarka. Xadiidkii kale isagana Imaamu Muslim iyo keyrkii ay warinayeen waa kii lahaa: ina dunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid cagaaran oo macaan, Ilaahayna Khaliif buu idinka dhigay, waana eegayaa waxaa ku camal fashaan, fattaquu dunya wattaquu nisaa, adduunyada ka cabsaa, dumarkana iska ilaaliya. Fitnadii ugu horreysay reer Banu Israa'iil xagga dumarka ayay haydeen. Haddana uu iilashada dee dumarka loo iilanayo iyo jacaylkooda waa arrin fitri ah oo Ilaahay markaa bini aadmigan uu ku abuuray, markaa dee raggii yani uu yani isagu markaa jeclaysiiyey oo u qurxiyey si markaa nasligu u bato, bini aadmigana markaa dee noociisu hadho. Waa arrin markaa manduubahoo sunno ah marka dee nafta markaa inaad markaa ku dhowrto iyo markaa inaad dee markaa ummadda badisa aad uga jeedo. Laakiin haddii wax kale markaa qofku uu uga jeedo oo uu si kale markaa ugu fidnoobo, ta dhibtahi waa ta. Sidaa daraaddeed buu lahaa nebigu sala allahu alay slam: guursada dumarka markaa raggooda jecel ee oo dhasha badan, anigu ummadahaan idinku badsanaya maalinta qiyaamaha. Uu lahaa adduunyadu waa alaab, alaabteedana waxa ugu khayr badan almar'atu saalixa. Mar kale uu tegitaanka uu lahaa ajri baa ku jira, sida haddii uu markaa dee dembi ugu tagaba uu markaa dembi ugu jirayo. Walbaniina, wiilashii baa Ilaahay waxaa kaloo loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey wiilashii. Baniin waa jamcu ibni, waa kuwii labaayee carruurta ka mid ahaa. Wiilashii ayaa markaa la gaar yeelo, hablihii waxa weeye waa laga reebay, waayo jacaylka markaas inamada jacaylkoodu waxa weeye xataa ragga iska daya, xataa dumarkaa jecel. Hooyo kastaa waxay jeceshay inay inama dhasho oo inay markaa hablo dhasho ma jecla. Aabbuhuna waxa weeye inta badan cidda dee isgarab taagta ee nasabkiisii iyo tafiirtiisii markaa ilaalinaysa ee cisigiisi iyo markaa sharafdiisu ay ku jirta waxa weeye waa markaas inamada. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu lahaa Waliid ibnu Muqiire markuu ka hadlayay: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda, iyo wiilal xaadir ahoo xaflad kasta iyo wax kastuu qabsanayo waxa weeye la taagan oo cid kasta isqabtaan garab iyo gaashaan uga ayaa Ilaahay uu lahaa. Hablaha laakiin dee xilligaa way nici jireenoo markaas way xabaalnololin jireen, laakiin Islaamku nicidda Ilaahay meesha waa ka saarayoo yahabu liman yashaau dukuur, yahabu liman yashaau inaathan. Ilaahay wuxuu markaa sheegayba u horraysiiyeyba sida marka ubadka Ilaahay bixinayo hablaa Ilaahay ugu horraysiiyey. Taasina markaa waa wiilashii. Walqanaad markaa dee carruurta iyo wiilasha haddii markaa faan iyo isku weyneyn iyo dadka ku dulmin ay tahay iyo dad kale aynu ku waa arrin madmuuma. Haddii markaa loo jeclaanayo ummadda badinteeda iyo islaamka iyo muslimiinta markaa waxa weeye inay waxu taraan, isla markaa waxa weeye dee ay jihaadaan oo markaa diinta iyo ummaddooda kor yeelaan, waa arrin markaa wanaagsan weeye. Waalqanaatiiri, wa min alqanaatiiri ka mida xoolihii badan waxaa la jeclaysiiyey dumarkii iyo wiilashii. Waalqanaatiiri waa jamcu qintaar. Qintaarna waxa la almaalu alkathiiru aljaziil, xoolaha faraha badan baa la yidhaha. Waxaa kaloo jira xoolaha faraha badan almuqantarati ee waxa weeye la labanlaabay ee waxa weeye la ururiyey ee laysu geeyey aalaafun mu'allafa sida la yidhaahdoo kale ayaa la jeclaysiiyey. Oo min adahabi waalfida, dahab iyo fida baa Ilahay qanaatiirta muqantarada ah oo waxa weeye dahab iyo fida, lianno lacagahan markaa awraaqdan iminka lacag ahaan loo isticmaalaa berigaa hore ma jirin. Waxaa lacag ahaan markaa loo isticmaali jiray dahabkaa iyo fidaasay ahaayeenoo diinaarka iyo dirhamku waxa weeye xataa dee dahab iyo fida ayay ka samaysnaayeen. Waxa markaa dahabkii iyo fidadu markaa dadka ay u anfacayaan waxa weeye dee waa ashyaada oo dhan ayay thaman u yihiin, iyagaa lagu qiimeeyaa xoolo oo dhan. Waa waxaan markaa marnaba qiimo dhacaynin, waxa weeye qofka haysaana qof way wax ka maqan yihiin ma aha. Waalqanaatiir almuqantara, markaa markastoo markaa qofka xooluhu sii bataanna dee waa kusii fidnoobaayo. Xadiidka saxiixa Ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: "Malfaqru akhshaa calaykum, malfaqri akhshaa calaykum, faqri idinka baqan maayo, laakiin waxaan idinka baqanaya adduunye in laydin fidiyo sidii loogu fidiyey kuwii idinka horreeyey, dabeetana aa ugu tartantaan siday kuwa hore ugu tartameen, kadibna idin halaagtay sida idin halaagtay." Waayo iminka dacwadda iyo diinta iyo khayrka markii aan waxba la haynine markaa la lugeynayey iyo maanta oo waxa weeye adduunye la helay, dadku isku mid maaha. Dad badan baa markaa dee adduunyada iskaga raacayoo waxa weeye diintii iyo waxdhigiddii iyo dacwaddii markaa faraha ka qaaday. Waalkhayli, wa min alkhayli, fardihii markaa ka ahaaday, almusawamati, ee markaa musawamada, musawama min asawmi bay ka ahaatoo la daajiyey ee la naaxiyey ayaa Ilaahay uu leeyahay. Ama almusawamati, la calaamadiyey ee markaas Ilaahay uu calaamadiyey, waxa weeye dee wejigana loo caddeeyey, qoobabkaas iyo lugahaana waxa weeye ayna midabada loogu sameeyey Ilaahay calaamadiyey. Ama almusawamati, waxa weeye dee bini aadmigu ay calaamadsadeenee ay waxa weeye kala suntadeen ayaa markaa loo jeedaa. Runtii farduhu waxa weeye islaamka dhexdiisa makaanad weyn ayay ku leeyihiin. Ilaahay waa ku dhaartay: "Walcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmuqiiraati subxa." Kuwaa Ilaahay uu leeyahay, kuwaa markaa dee weeraraya ee markaa cod kale, kuwaa markaa dhimbiilaha markaa daadinaya, kuwaa subaxa wax weeraraya, waxa weeye waa fardaha mujaahidiinta. "Waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah." Ilahay wuxuu leeyahy waxaa u diyaarsataa waxa awoodaane quwa ah iyo markaa farda xidhidood, oo xilligaa markaa dee tiknikadiiyo wixii lagu dagaalamayey ayay haayeen. Maanta kuwii un la diyaarsan maayee, waxa weeye wax alliyaaliya wixii markaa dee quwada, ama mid cir maraya ama mid markaa dhul maraya ama markaa mid bad hoosteed maraya ha ahaadee, ayaa loo diyaarsanaya. Nabiguna sala allah alay slam wuxu uhi: "Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowma alqiyaama." Fardaha foodooda khayr ayaa lagu guntay ilaa maalinta qiyaamaha. Waa xadiid saxiixa oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: farduhu saddex bay u sugnaadeen: nin ajri bay u tahay, ninna astur bay u tahay, ninna dembi ayay ku tahay. Qofka markaa u kaydaysta jihaad fii sabiili illah ajri ayay markaa u tahay, ficilkiisaasina waa mid mamduuxa. Qofka inuu nafdiisa iyo xurumaadkiisa ku difaaco u samaysa isagana waa sitri bay u tahay, mubaax bay u tahay. Qofka markaa u samaysa kibir iyo faanna waxa weye isaga dembi bay ku tahay. Waana runtii dee ilaa yowmana haadaa iyadoo markaa lagu horomaray wixii markaa cirka marayey iyo wixii barriga marayey iyo wixii badda marayey, ayaa haddana ilaa yowmana haadaa adduunka waxa weeye ay makaano ku leedahay oo lagu faanayo markaa quruxdoodii. Iminka Ingiriiska oo kale bilaysku bahala intee laaleeg ayay kaxaysaan oo markaa aad yaabayso quruxdoodii iyo sida ay yihiin ayay markaa kaxaysaan oy markaa shaqabka iyo markaa waxyaalaha ay kula dagaalamaan. Yoman maa markaa inay soo noqotona waa la arkaa. Walancaami iyo nicmoolaydii waxaa markaa kaloo loo qurxiyey shahawaadka ee waxay nafdu jeceshaho min alancaami, ancaamtii iyo xoolihii la dhaqanayay. Ancaam waa jamcu nicam, waa geela iyo adhiga iyo lo'da. Iyadana waa la jeclaysiy, waa loo qurxiyo, waa la jeclaysiiyo, dee manaafic badan baa ku suganoo way raranayaan oo macnihi way maalayaan oo caanay keenayaan oo way cunayaan oo way qalanayaan oo waxa weeye haraggoodii bay ka faa'iidaysanayaan oo waxay ka faa'iidaysanayaan dhogortoodii bay ka faa'iidaysanayaan. Waxa weeye sida aynu markaa ku arki doonno in sha Allahu tacaala Suuratu Naxli aynu ku arki doonno. Waxaana ugu sarreeya markaa dee geela ayaa ugu sarreeya oo ugu qiimo badan, sida uu nebigu Cali ibn Abi Taalib ku yihi: "Wallahi inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo nin keliya ayaa kaga khayr badan xumuri nicam." Markaa nicmoolaydaana markaa in dee la dhaqdo oo la kaydayso oo la tarbiyadeeya, hadday markaa kibir iyo faan iyo markaa wax kala tahayna dee waa waxun. Haddii markaa waxa weeye dee uka inuu intifaacsado, inuu markaa xaqii Ilaahay ka bixiyo, inuu ayaga xaqoodii gudana, dee waa arrin iyana maxmuudahoo la mahadiyey weeye. Walxarhi waxaa kaloo Ilaahay markaasuu qurxiyey, walxarhi iyo zaraci baa Ilaahay uu leeyahay. Markaa xarhi ayilmaxruus ayaa laga wadaa, wixii markaa isagana waxa weeye la beeray, waa masal bimacna almafcuul almaxruus, shaygii markaa la beerayey ayaa isagana markaas Ilaahay u qurxiyeeye dadku markaa ay quudka kaga soo baxayeen nafdooda iyo xoolahoodaba. Waxa weeye ayana haddii markaa dee kibir iyo faan loo samaysana waa wuxun. Haddii markaa qofku inuu ku dhowrsado, muslimiinta ku anfaco, xaqa Ilaahay ka bixiyana ay u samaysana, ayana waxa weeye waa wax markaa mamduuxa oo markaas ammaana. Marka waa arrimo toddoba ah Oo Ilaahay dadka markaa u qurxiyey, waxa weeye jeclaysiiyeyna, waxaana markaa loo jeclaysiinayey waxa weeye kownka si loo dhisaya loo camiri lahaa. Addoommada ayaa markaa lagu kala saarayaayo, balka ku mashquulaya diintii cibaadada kaga mashquulaya iyo ka markaa dee diinta u adeegsanaya ayaa markaa lagu kala saaraya. Zuyina linnaasi, waxaa kaloo iyadana markaas loo celiyey tasyiinka shaydaankana, markaas iyadana waa loo celiyo. Markii hore waxaynu u celinayoo zuyina linnaasi, waxaynu zayanaha Allahu, Ilaahay markaa wazayana lahum shaydaanu, sida Ilaahay acmaalahum aayaddaa kaleba ay ahayd. Shaydaankana waa loo celiyay oo shaydaan ayaa markaa u qurxiyey oo ku mashquuliyey. Daalika kaasi baa Ilahay mataacu lxayaati dunya, kaa la soo sheegay ee waxyaalaha markaa dadka la jeclaysiiyey, loo qurxiyey, ee markaa la jeclaysiiyey, ee dumarkaasa, ee wiilashaas, ee xoolaha markaa farabada iyo fardahaas iyo nicmoolayda iyo zaracaasa, mataacu lxayaati dunya, noloshan adduunyada, noloshan markaas dhow, noloshan markaas liidata ee adduunyo mataaceedii iyo alaabteedii weeye. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa xusnu lma'aabi, marjic iyo noqod wanaagsan ayaa ahaaday baa Ilaahay uu leeyahayoo waxa weeye loo baahan yahay waxa weeye qofku inuu markaa u diyaargaroobo oo aanu markaa ku mashquulin waxa weeye mataacaas adduunyada, inaanu ku mashquuline waxa weeye inuu markaas u dadaalo. Wallaahu cindahu agtiisa waxaaday xusnulma'aabi, marjic iyo noqod wanaagsan ayaa ahaaday. Markaa janno iyo abaalmarin ayaa Ilahay agtiisa ahaaday. Liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyey tii wanaagga badnayd oo janno ah iyo ziyaada u sugnaato, annadru ilaa wajhi illaahi, Ilahay wejigiisa eegidiisa. Qaala Lahu tacala, Ilahi wuxuu: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, a unabi'ukum, ma idinka warrama, bikhayrin, wax ka khayr badan, min dalikum, kiinaa la soo sheegay. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday ittaqow, cabsaday ee Rabbigood ka cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa jannaatun, jannooyin iyo beeraa u sugnaaday, tajrii ay dureeraya oo ay markaa duldulcayn, min taxtihaa, dhirteeda iyo qusuurteeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaashi, khaalidiina xaaliyihin kuwa oo loo qadaray inay ku waaraan fiihaa dhexdeeda. Wa aswaajun, waxaa u sugnaaday xaasas, mutaharatun, oo la nadiifiyey oo la daahiriyey baa u sugnaaday. Wa ridwaanun, raali noqosho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa u sugnaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoommada mid arkaya oo la socda weeyaan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay markuu aayaadkaa hore inooga warramay inuu agtiisa yahay wallaahu cindahu xusnulma'aab, marka Ilaahay yidhi ayaa taas baa Ilaahay xusnulma'aabka iyo marjica wanaagsane Ilaahay loogu noqonayo ayaa Ilaahay halkan noogu faahfaahinaya. Wuxuu uhi: qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, a unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin min daalikum, kiinaa la soo sheegay waxaa dadka loo qurxiyey ee mataaci alxayaati dunyaaya, waa dadka oo dhan mana khitaabka iyo hadalku ku dhacayaaye, wax idinka khayr badan, khayriya mutlaqa, dhinac walba markaa idinka khayr badan ma idinka warramaa? Dee waxay ka dhigan tahay bimacnaa haa. A unabi'ukum, waxaa la qur'aanka hamza madmuuma oo markaa mid fadxaysanna ay ka horayso saddex meelood bay ku sugan tahay, halkan iyo fii suurati Saad unzila calayhi dikru, wa fii suuratu Saad iyo suuratu Iqtarab aulqiya adikru calayhi min baynina. Saddexdaasunbaa markaa hamza madmuum oo hamza maftuuxa uu ka horreeya qur-aanka dhexdiisa u dhacay. Marka unabiikum idinka warramaa bikhayrin min dalikum, kiinaa wax idinka khayr badan, dee waxay ka dhigan tahay waan idinka warramayaa weeye. Alla wuxu uhi liladiina, kuwii waxa u sugnaaday, waa khabar muqadama, jannaatuna waa mubtadiha muakhara, waxaa loo horraysiinayaa inuu ayaga ku gaar yahay arrintani. Liladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsay keligood waxa u sugnaaday, kuwa Ilaahay ka cabsay wuxuu faray fuliyey, wuxuu Ilaahay u diiday ka dheeraaday, camal markaas iyo markaas waxa weeye sameeyey markaa waxay cadaabka Ilaahay wiqaayo iyo gaashaan uga dhigtaan. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxa ugu sugnaaday oo Rabbi agtiisa u yaalla, yacni Rabbi agtiisa waxa Ilaahay u diyaariyeyna waa wax weyn. Acdadtu licibaadi asaalixiina maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda wanaagsan waxaan ili arag, dhegi maqal, qalbi bashar aan kusoo dhicin. Cinda rabbihim, Rabbi inay u dhowaanayaan bay tusinaysaa. Cinda rabbihim Waxay tusinaysaa waxa weeye inuu markaa rabbigoodii waxaasi rabaynayey ee maamulayay agtiisa ay u taallo. Jannaatun waa jamcu janna, asalkeeda markaa beerta ayaa la yidhahdaa. Markaa hadda waxaa looga jeedaa beero iyo guryo Ilaahay mutaqiinta u diyaariyey oo kuwa adduunyada markaas aan la mid ahayn ayaa Ilaahay u diyaariyo. Jannaadkaas ayaa u sugnaaday. Tajrii, jannaadkaasooy soconayso, min taxtiha hooste alanhaaru, waxa weeye webiyaalkii ayaa soconaya. Dhirteeda iyo qusuurtaa webiyaal markaas aan weliba godad lahayn ayaa soconaya. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maain gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Sida Ilaahay yidhi, waxa weeye waa webiyada biyahaan isbedelina, biyaha markaa webiyaasha caanaha inuu dhadhankoodu isbedelin, webiyaasha markaa khamriga ah ee u macaan markaa kuwa cabaya, webiyaasha casalka markaa la safeeyey ee waxa weeye aan wax markaa ku dhex jira aanay jirin. Khaalidiina xaalay yihiin ayay u sugnaatay. Waa xaala muqadara baa la yidhaahdaa, ilain iminka kuma jiraan. Waxa weeye taasoo loo qadaray inay ku waarayaan fiihaa dhexdooda, oonay ka wareegaynin, oonay markaa ka suulaynin, oo aanay dhammaanaynin, oonay ka baxaynin. Sida markaa haddii xadiidka Imaam Muslim iyo Tirmidi kayrkii warinayaanba uu ahaa, waxaa lagu odhanaya, waxa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, markaasuu wuxu odhanaya: waxa idiin sugnaaday inaa caafimaadaan idan weligiin xanuunsanin, inaad noolaataan oo idan weligiin dhimanin, inaad dhallinyaro ahaataan oo idan weligiin gaboobin, inaad nimcaysataan oo weligii markaa ba'si iyo dhibaato aydaan arag. Wanuudu an tilkum ljannatu urithumuha bima kuntum tacmaluun. Markaasaa u yidhi wa aswaajun walahum, waxaa kaloo sugan aswaajun, xaasas baa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi, mutaharatun oo la nadiifiyey oo la daahiriyey, khalqan wa khuluqan, abuur ahaan la daahiriyey, dabeecad ahaan la daahiriyey, nijaastii xisiga ahayd markaas aan lahayn, oo sida markaa xaydkii iyo dhiiggii dhalmadii iyo kaadidii iyo saxaradii iyo duufkii midnaba markaas waxa weeye aan lahayn. Arjaas iyo qurunkii markaa macnawiga ahaa, sida markaa uurxumadii, xiqdigii, xasadkii, hinaasihii, akhlaaq xumadii, fuxshigii, wax alyaaliya waxaasoo dhan waxa weeye laga daahiriyey. Oo markaa maxay noqonayaan? Kuwoodii adduunyadana waa ku jiraan, kuwa xuuralcaynina markaa waa ku jiraan. Dee ragga lafdoodu, raggan maanta adduunyada haashtariga ee markaa qarbuunka ah, ayaguna maahe kuwa la mida, waxa weeye ayaguna sidaa loo nadiifiyey. Wa ridwaanun iyo raalli noqosho, wa ridwaanun walahum ridwaanun baa u sugnaaday, raalli noqosho min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo waxa weeye Ilaahay uu ka raalli noqonayo. Bal hadda u fiirso, markii hore Ilaahay wuxuu sheegay yacni waxa weeye naciimkii jusmaaniga ah xagga jidhka waxay kaga nimcaysanayeen, oo markaas halkii la gelayey iyo guryo iyo beeraha iyo wixii la cunayey iyo xaasaska, waa naciimkii xagga jusmaaniga ahaa. Naciimkii markaa isaguna macnawiga ahaa, ruuxda ahaana, wa ridwaanu min Allah, sida Ilahay wa ridwaanu min Allahi akbar, Ilahay raalli noqoshadiisaa ka weyn. Uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada, raalli ahaansho ayaan idinku dejin, weligayna idiin cadhoon maayo baa Ilahay. Sida xadiidka markaa saxiixa uu tilmaamayey, markay ahlu jannuhu jannada galaan, waxa Ilaahay odhanayaan: ma doonaysaa wax intaa ka dheeraada? Markaasay odhanayaan: yaa Allah, miyaanad wejiyaalkayga caddaynin? Miyaanad jannadana gelinin? Miyaanad naarta naga badbaadinin? Markaasaa Ilaahay xijaabka markaa wejigiisa ka faydaya: famaa ucduu shay-an axaba ilayhi min annadari ilaa rabbihim. Lama siinin markaa hore wax markaa looga kalgacayl badan yahay Ilaahay eegmadiisa. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, sida Ilahay ayadda Qur-aankaa ku yidhi. Wallaahu Ilaahay basiirun, mid arkaya weeye oo daalacanaya, bilcibaadi, addoommada mid daalacanayo, wax ka qarsoomaya aanay jirin weeye. Markaa dhinacna waxa ka weeye dee waa wacdi iyo yacni yabaho markaa in dee Ilaahay addoommada wanaagga samaynaya waxa weeye uu arkayo, cidda Ilaahay ka cabsata oo uu ka abaalin doono. Waa goodi cidda khilaafta amarkiisa ee caasi ayana loo goodiyo, idin kale waa idinla socdaa. Waxa weeye waa lagu arkaya, waa lagula socdaa haddii lagu idhaahdo oo qofkii madaxda ahaa dhinac wanaag kaga timi waad ku farxaysaa. Haddii markaa dhinacay hanjabaad tahayna, waxa weeye ayadana waad ka naxaysaa. Derisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.